Bilow iyo dhammaad guulaystay. Guddoomiyaha guddiga fatahaadaadka Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun, iyo xubnihii howlahan biyo celinta kala shaqaynayey ayaa sanadkii labaad xabadka u dhigtay biyaha halista ah ee uu soo xeyriyo webiga Shabeelle marka uu dhaafo tankiisa. Waxa ay sameeyeen dadaal iyo juhdi guulaystay. Ma fududayn in laga hortago biyaha webiga Shabeelle sababo la xiriira goobaha uu magaalada Beledweyne kaga fatahayey oo aad u tiro badnaa, balse nasiib wanaag shaqo adag lagu daray, waqti dheer, xoog, karti iyo kalsooni nafeyd oo guddiga gurmadka fatahaadda iyo xalalka waara ee Beledweyne ay ka yeeshay magaalada iyo bulshada inay ku seexdaan kuna soo toosaan sidii caadiga ahayd. Bilowgii bilihii Abriil, Mey iyo Juun ee sannadii 2019-kii ayay guddiga fatahaadaadka Beledweyne ku dhiiradeen samata bixinta bulshada Beledweyne. Hase ahaatee, shaqada oo xilligaasi ahayd mid bilow ah, fatahaadda ayaa saamaysay qaybo ka mida Beledweyne. Hase ahaatee, nasiib wanaag guddiga oo aanan isdhigan ayaa sanadkii xigay ee 2020, oo ay ahayd sanadkii bulshada Beledweyne ay ugu magacdareen sanadkii fatahaadda, ayay gurmadka fatahaadda Beledweyne la yimaadeen falsafad iyo xeelad ka duwan tii hore, iyaga oo howlaha biyaha lagu xirayo ka dhigay in laga shaqeeyo habeen iyo maalin. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, oo xilligaa qayb ka ahaa samata bixinta bulshada, islamarkaana shaqada ayuu xilliga dhankiisa kala qabanayay guddiga gurmadka fatahaadaadka. Nasiib wanaag waxaa lagu guulaystay in fatahaadda laga hor istaago gudaha magaalada Beledweyne iyo in ay saamayso bulshada reer Beledweyne. Mar kale guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne ee uu hoggaanka u yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun ayaa sii laba jibaaray howlahooda xiridda biyaha fatahaadda ee webiga Shabeelle, iyaga oo markan isticmaalayo xeeladihii ugu weynaa ee fatahaadda lagu kala barayo. Isla mar ahaantaasina waxa ay qodid iyo gaarartuur dhismo shub ka samaysan ay ka bilaabeen hareeraha webiga ee gudaha magaalada iyo toogga weyn ee loo yaqaano Kiliga Waraabaale, kaas oo ay ku bixiyeen awood deeri ah. Islamarkaana waxa ay togga Waraabaale biyaha ka leexda ay kaga dareen tuulada Gambarlaabe ee koonfurta ka xigta Beledweyne ilaa iyo dhowr iyo 20 kilomitir. Dabayaaqadii sanadkii soo idlaaday ee 2020 iyo sanadkan 2021, bulshada magaalada Beledweyne ayaa noqday kuwo ku naaloonaya guulaha ay gaareen guddiga gurmadka fatahadaadka, iyadoo mararka qaar ay indhaha ugu qabanayaan waalidiin iyo carruurtooda oo guddiga fatahadaadka xalalka waara kala qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro webiga Shabeelle. Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun oo dhowaan warbaahinta Beledweyne la hadlay ayaa farxad weyn ka muujiyey in guddiga gurmadka fatahaadda uu hormuudka u yahay ay riyadooda ugu weyn ahayd in ay maalin un arkaan bulshada Beledweyne oo ka baaqsanaya fatahaadda.
Waxaan farxad u ah magaalada Beledweyne in ay saaki ku waaberiisatay webigii oo celiyey, naqaasina uu noqday guul u soo hoyatay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ahayd magaalo fatahaad ku caanbaxday. Mahaddaas Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh, uma guddiga fatahaadda ee Beledweyne ka dhisan, injineerada ay ugu horreeyaan, guddiga oo dhan ayaanu mahad celinayaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay oo Beledweyne wixii dhibaato soo gaaray ka damqa jirto dunida dacalladeeda oo Soomaali ah u soo gurman jiray, intaasna waan mahad celinayaa. Intii dhaqaale ku bixisay, dhaqaalaha meelihii uu naga soo gala aan hore u sheegay marar badan idaacadaha, intaasi kulli ay la qabaan.
Bilow iyo dhammaad guulaystay. Maalmihii ugu dambeeyey cabsi ballaaran ayaa laga qabay in webiga Shabeelle uu saameeyo qaybo ka mida magaalada Beledweyne. Hase ahaatee, dadaal iyo juhdi dheeri ah oo ay bixiyeen guddiga gurmadka fatahaadaadka degmada Beledweyne ayaa ka yeeshay magaalada Beledweyne in ay noqoto magaalo ka nabdoon fatahaadda iyo aafada webiga Shabeelle. Biyaha webiga Shabeelle ayaa xilligan laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran, iyadoo bulshada iyo beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ay aada ugu mahadnaqayaan guddiga gurmadka fatahadaadka Beledweyne ee uu hogaaminayo Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, Hami FM, Beledweyne.